Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo wajahaya wejigabax ballaaran oo ugu dambeyntii cadaadis kadib aqbalay in ay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Halkee ayay maanta ku wajahan yihiin? Xageese ka qabsoomaya martiqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu saxiixayaa muddo kordhintii oo ay baarlamaanku u sameeyeen maamulkiisa, xilli xasarad siyaasadeed ay cirka isku shareertay, saacadihii lasoo dhaafana muran uu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ay wada shaqeeyaan ee sarsare ee Jubbaland. Muxuu yahay xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid ah dalalka Galbeedka Afrika ee ay ka jiraan dhibaatooyinka amni darro? Lacagaha weli ma loo diraa mase waa la hakiyey? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isku gudbinta lacagta argagixisada. Dowladaha Qatar iyo Turkigu waxay ku gacan sayreen in ay Soomaaliya usoo gacan geliyeen saraakiil sarsare oo loo haysto inay ka dambeeyeen dembiye ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka tirsan dalka. Halkee ayuu ku dambeeyaa galdacwadeedkii Ikraan Tahliil? Abiy Axmed waxa uu ka carooday kulankii ay wada yeesheen Genaraal Al Sisi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku hanjabay tillaabooyin militari oo dheeraada. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu wejigabax iyo fadeexadba uu kala kulmay markabka kasoo dhaqaaqaya dhowaan xeebaha wadankiisa. Ma hor istaagi doonaa fariinta deg dega ah ee Somaliland ay dirtay? Ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaan deegaanada Somaliland ee looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawa wararkaas iyo warar kaloo dhamaystira. Subscribe na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowno. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo kala qeybsamay islamarkaana uu ka dhexeeyo muran gaamuray iyaga iyo dowladda federaalka ayaa waxa ay yeelanayaan oo ay ka qeybgalayaan kulanka Golaha Wadatashiga Qarankaas oo ku yimid gacmo shisheeye iyo cadaadis la saaray dhinacyada. Hanjabaad joogto ah oo 24-kii saacba mar walba si toosa u gaaraysay xafiisyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxay aqbaleen inay ka qeyb galaan kulanka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo martiqaadkiisa iyo qarashaadkiisaba uu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay markan jiraan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo cirka isku shareertay una dhexaysa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dhexdooda oo ku kala qaybsamay aragtida wajihidda siyaasadda dowladda iyo sidoo kale la macaamilka wakiilada beesha caalamka ee cadaadiskan ka dambeeya. Maanta ayaa la filayaa in qaar ka mid ah ay bilaabaan usoo jihaysiga caasimada dalka ee Muqdisho, halkaasi uu ka qabsoomayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana ay ku leeyihiin martiqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Balse qaar ka mid ah ayaa bilaabay goor horeba in ay arrintaasi ku gacan sayraan, islamarkaana ay soo gudbiyaan warar xanaf leh, sida aanu xogta ku helayno. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ka cagajiidaya in shirkaasi ay ka qeyb galaan, iyagoo tabashooyin siyaasadeed miiska soo saaray, islamarkaana sheegay inay jirto marxalad aan la is aamini karin oo guud ahaan dalka laga dareemayo. Waxaase arrintaasi dabada ka riixaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjiraha Mareykanka, danjiraha Midowga Yurub iyo sidoo kale Ingiriiska oo dabada ka riixaya sidii dhinacyadu ay u qoobsan lahaayeen kulankaasi. Ciddii ka meermeertana waxay wajihi doontaa in loo aqoonsado qaswada, sida uu horboodayo wakiilka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre. Ilo xoogaal ah ayaa xaqiijiyey in wakiilada dowlad goboleedyada qaarkood ama ergadii matalaysay ugu dambeyntii ay aqbaleen in madaxweynayaashu ay maanta si rasmiya usoo bilaabaan socdaalkooda. Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aynan haba yaraatee waxba ka jirinin hadal uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasoo xaqiijiyey in uu Soomaaliya dhowaan badbaadinayo oo uu bilaabayo qorshaha gurmadka deg dega lagu gaarsiinayo dadka ay macaluushu soo food saartay ee ku sugan gudaha Soomaaliya kadib abaartii xooganeyd. Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu Soomaaliya usoo daabulayo 28,600 oo tan oo lagu daabulayo mid kamid a maraakiibta waaweyn ee dunida, iyadoo weliba ay si toosa u gaari doonaan shixnadahaasi Soomaaliya. Balse waxaa ku gacan sayray mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo sheegay in haba yaraatee aynan jirinin wax maraakiiba oo kusoo wajahan biyaha Soomaaliya. Markabka shixnada sida ee kasoo dhaqaaqaya xeebaha dalka Ukraine.
Waxa ay sheegeen inuu kusoo wajahan yahay Somaliland, islamarkaana uu yahay markab u raran ganacsato deegaanada Somaliland kasoo jeeda, kuwaas oo aan haba yaraatee wax luga aan ku lahayn gurmad iyo gargaar la gaarsiinayo deegaano ay ka jirto xaalad abaareed. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in madaxweynaha dalka Ukraine looga baahan yahay inuu iska hubiyo inay tahay maraakiibta dhaqaaqaysa kuwo sida shixnado gargaar ayna yihiin kuwo ganacsi. Waxayna sheegeen in ganacsato kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay iibsadeen shixnada markabkaasi uu sido, islamarkaana si toosa ay usoo gaarsiinayaan deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaan gobolada koonfurta. Cumar Muuse Cartan oo kamid ah ganacsatada markabkaasi u raran yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sheegashada Ukraine ay tahay mid lala yaabo oo laga xishoodo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo ku maqnaa dalka dibadiisa, dib u soo laabashadiisii kadib waxa uu lugta la galay xaalad kacsan oo ka jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna saxiixayaa sharciga muranka badan dhaliyay ee uu meelmariyay baarlamaanka, islamarkaana isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhinaca xilhaynta madaxweynaha, iyadoo weliba muddo kordhin halkaas uu ka helay, islamarkaana uu doonayo inuu kusii naaloodo xilkan oo loosii kordhiyey mar kale, islamarkaana ay u muuqato in awoodiisu ay sii ballaaranayso. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa oo la kulmay durbaba mucaaradad xoogan oo kaga timid dhinacyada saaxiibadii muddo ay isla soo shaqeynayeen, waxaana soo ifbaxaya in Maxamuud Sayid Aadan uu ku wargeliyey madaxweyne Axmed Madoobe inaynan suurtagal ahayn in waqtigan muddo kordhin la sameeyo, islamarkaana ay dadku si dulqaataan, isagoo u xaqiijiyey in waqtigan la joogo xilligii ay tanaasuli lahaayeen oo ay aqbali lahaayeen in la qabto doorasho, islamarkaana dadka Jubbaland ay heshiiyaan oo ay iskugu yimaadaan mar un maamul loo dhan yahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan in la joogo waqtigii ay dhammaan lahayd muddadii dheereyd ee xilka ay soo hayeen. Xogaha aanu ka helina magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayeen in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku gacan sayray arrintaasi, islamarkaana uu saxiixayo saacadaha soo aadan sharcigan muranka badan dhaliyey, islamarkaana ahaa muddo kordhintii baarlamaanka uu sameeyey. Waxaase laga yaabaa taasi inay abuurto kacdoon siyaasadeed oo ka dhex qarxa madaxda sare ee Jubbaland, iyadoo weliba Maxamuud Sayid Aadan uu doonayo inuu dib ugu laabto gobolkii uu kasoo jeeday ee Gedo, halkaas oo uu ku biiri karo dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda Axmed Madoobe ee muddooyinka lasoo dhaafay ka socday. Waxaa soo ifbaxaya inuu jiro dalab ay ku gacan sayreen dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ka tirsanaa saaxiibadii dowladii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qaarkood yihiin saaxiibtinimo soo jireen dalal la lahaa muddo dheer Soomaaliya. Waxaa lagu gacan sayray dalab ah in dowladahaasi ay soo gudbiyaan shakhsiyaad ku eedeysan inay ka dambeeyeen ku-tagrifal awoodeed iyo dhibaatooyin xagga amniga iyo kuwo ka dhan ahaa nolosha qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo meesha laga saaray, islamarkaana u baahan yihiin shakhsiyaadkani xilligaas in ay maraan cadaalad, sida aanu xogta ku helayno. Dowladahani waxay ku gacan sayreen inay soo gudbiyaan shakhsiyaadka ku eedeysan galdacwadeedkana lagu xusay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay sarkaal ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaana muddo ka hor la waayey. Dadka la dalbaday in lasoo gacan geliyo waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo NISA ka tirsanaa, kuwaas oo xilligan dalka dibadda uga baxay, sida aanu xogta ku helayno. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u gudbiyeen in ay codsanayaan in baaris deg dega lagu sameeyo arrinta kiiskaasi, islamarkaana aynan dowladdu meel cilaa kaga teginin. Waxayna sheegeen in ay og yihiin shakhsiyaadka ka dambeeya dilkeeda, islamarkaana ay doonayaan in kuwaasi cadaalad dalmariyo. Durbaba waxa ay dalbadeen in lasoo xiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ku tuhmayaan inuu yahay sarkaalkii ugu horreeyey ee arrintaasi abaabulay. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka in ayagana gacanta lagu dhigo oo xasaanada laga xayuubiyo, sida xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Kulanajiis, islamarkaana sidoo kale ka shaqeynayay qeybo kamid ah hay-adda NISA. Waxaa sidoo kale ay soo jeedinayaan in su-aalo la weydiiyo islamarkaana uu baarista qeyb ka noqdo taliyihii hore ee qeybta nabad sugidda gobolka Banaadir oo xilligaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Yaasiin Fareey. Si walbaba, labada dowladood ayaa la xaqiijiyay inay ku gacan sayreen Kadib markii ay xaqiijiyeen in baasaboorada ay wataan saraakiisha ku sugan dalalka Turkiga iyo Qatar ay yihiin kuwo aan si toosa u muujinayn dhalashada Soomaaliya, ayna yihiin diblomaasiyiin haysta dhalashooyin kala duwan oo ay ku joogaan wadanka Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Taas ayaana meesha ka saartay qorshihii ay wadeen dowladahaasi. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in Fahad Yaasiin oo ku joogo dalka Qatar, waa dalka Turkiga, dhalashada dalka Qatar, iyadoo weliba ay jiraan sharciyo kale oo haysto oo ay kamid yihiin dhalashooyin oo ka haysto dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas, Madaxweyne Al Sisi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii ayaa waxa uu dhalay cara xoogan oo ka timid hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la xaqiijiyay inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku xoojinayo cutubyada ciidanka difaaca Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kadib markii ay qabsoomeen kulamo isdabajoog ah oo ay yeesheen hogaamiyaasha labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa Abiy Axmed uu go-aansaday inuu xoojiyo tirada ciidamada kaga sugan gudaha Soomaaliya, iyada oo la kordhinayo tirada militariga ku sugan koonfurta iyo bartamaha, si looga gaashaato khatar walba oo ka imaaneysa xukuumadda Qaahira, oo la aaminsan yahay inay dadaalka ugu badnaa ay ku bixineyso sidii saldhig militari ay ugu yeelan lahayd xeebaha koonfurta Soomaaliya. Iyadoo weliba taasi ay jirto ayaa la xaqiijiyeen Abiy Axmed oo ka duulayo sidoo kale inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada dhinaca sirdoon ee ay sameyneysa dowladda Qatar iyo sidoo kale kulamada ay yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Al Sisi, arrimaha gaarka ee looga hadlayo. Xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa sii cakirantay kadib markii uu qabsoomay kulan gaar ah oo ay mar kale yeesheen hogaamiyaasha labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya, iyadoo weliba ay cirkaas kusii shareereyso xiisada Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.